Ninka keliya ee soo hadhaya ee legalka ah ee sharciyad ku fadhiya waa aniga oo ah guddoomiyihii golaha dhexe.
Ugu horreyn waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Ninka aad arkaysaa waa guddoomiyihii hore golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo la eriyey maanta. Sida oo kale waxaa lagu eriyeyna waxa weeye waan taataabanayaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego xisbigii Kulmiye oo dabcan iminka si toosa la isugu soo baxsaday oo dagaalkiisa u bilaabmay, iyo waxa weeye bal meesha uu ku dambayn doono waa idiin sii saadaalinayaa. Ninka lagu bedelay, waxa loo bedelay, waxa looga jeedo, waxaasoo dhan baan insha Allah idiin taataabanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Kolley in badan ayaa waxaan idiin sheegay inay Muuse Biixi iyo ninka la idhaha Maxamed Kaahin ay is arki doonaan, kala adkaan doonaan, kaasoo aan weliba saadaaliyey 60% in xisbiga Maxamed Kaahin laga qaadi doono, 40%-na dabcan inuu isagu guulaysan doono, oo aan weliba idiin sheegayo 40% kaasaan u siiyey Maxamed Kaahin, 60% kale saan Muuse Biixi u siiyey. Ugu horreyn nin la idhaahdo Cabdulqaadir Axmed Maxamed ayaa iminka waxa uu yahay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale xoghayaha waxa ah Xirsi Cabdilaahi Xirsi. Haddaba dabcan ninkii la eriyey ee guddoomiyaha hore ahaa ayaa waxa uu sheegay inaan xisbiga Kulmiye ahayn. Had ninka la eriyey waa guddoomiyihii golaha dhexe, oo waxa uu leeyahay labadeenna anigaa sharciya, adigu sharci ma tihid, oo waa inaan anigu waraaq soo saaraa buu ku leeyahay inaad adigu aad meesha aad waxa weye dibadda ka tahay, ee ma aha inaad adigu soo saartay Maxamed Kaahinow inaan anigu meesha dibadda ka ahay. Macnaha waa dagaal toos ah, faraha la iskula tegey. Bal ila daawada hadalladii guddoomiyaha uu Maxamed Kaahin hadda bedelay ee waraaqaha soo saaray, bal ila daawada wuxuu leeyahay.
Haddii muddada Oktoobar 4teeda lagu qaban waayo shirweynaha xisbiga, waxaa waayaya hoggaanka xisbiga ayaa waayaya sharcinimadiisii. Sidaa daraaddeed ninka keliya ee soo hadhaya ee legalka ah ee sharciyad ku fadhiya waa aniga oo ah guddoomiyihii golaha dhexe, oo ah guddoomiyihii golaha dhexe. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha xisbiga iyo afartiisa ku-xigeen iyo xogeeyaha guud intuba waxay waayayeen sharcinimadoodii.
Ninkaa inaad daawateen ayaa rajaynayaa. Dee wuu awood sheeganayaa, waxa uu leeyahay xisbiga dabcan cidna igama saari karto, anaa iskaleba. Haddaba ninkan waa maxay sababta looga saaray ayay dadku isweydiinayaan. Ninkaas sababta looga saaray waxa weeye waa inuu shirdaceed la galay Saajin iyo dabcan Muuse Biixi Cabdi. Waa intaa, wax kale ma aha. Maxamed Kaahin waxa uu gaadhay go'aan ah qofkii gala shir aan shirka aan anigu iclaamiye ahayn, qofkii gala shir aan shirka Kulmiye dhexdiisa iyo xaruntiisa ahayn, waraaqdiisii dowladdu halkaasay taallaa, ninka soo gelayaana halkaasuu igu diyaarsan yahay. Maxamed Kaahin wuxuu qaatay go'aan adag oo ragnimo leh oo ama idila ama aan idin dila ah. Guddoomiyihii dhammaa ee golaha dhexe ayuu remove gareeyey, meeshii ka saaray. Waa kaa deeta miidiyaha ka soo qaylinaya. Mid cusubna wuu keenay la yidhaahdo Cabdilqaadir, ninkaasa hadda loo magacaabay. Ninkani waa nin ka mida shakhsiyaadka Kulmiye ugu dhow dhow. Ninkaa weeriyey shakhsiyaadka Muuse Biixi ugu dhow dhow weeye. Halkaa dagaalkii si toos u bilaabmay, dee isagana wuxuu afkiisa ka leeyahy waa idinkaa arkaba. Haddaba wax yar baa idiin sheegayaa oo aan doonayaa inaa ogaataan. Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo laba arrin buu ku dagaalamaya: musharaxana inuu ahaado, Guddoomiyahana inuu ahaado, maadaama ay xisbiga Kulmiye ila nina nin caara ma dheere uu Siilaanyo soo guddoomiyaha musharax ahaa oo uu guddoomiyaha guddoomiyenimada wareejiyey, Ilaahay ha u naxariistee, markii dabcan uu xilkiisi dhamaystay, meeshiina waxa weye xisbigii wareejinay Muuse ku wareejinayey. Muuse Bixi maalinkii guddoomiyihii lagu wareejiyey madaxweynuu ku noqday, wuu haystay, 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 dee waxa weye Burcuu ku wareejiyey. Maxamed Kaahin wuxuu leeyahay, waa maxay sababta aniga aad guddoomiyaha iga wareejinaysaan? Miyaanan Muuse Bixi oo kale ahayn? Miyaanan Ilaahay ha u naxariistay Siilaanyo oo kale ahayn? Ma waxba ay dheertiin buu leeyahay. Waxa weeye baashu halkaasay batorinaysaa. Maxamed Kaahin xataa wuxuu ilaashanayaa guddoomiyenimada iyo musharaxnimada buu isku ilaashanaya. Sida la aaminsanyna hadduu guddoomiyaha waayo, musharaxnimadana waa waaya. Haddaba xisbiga Kulmiye ayaan wax yar idinka sheegayaa iyo sababta aan aaminsanahay in 60% uu Muuse Bixi u adkaanayo, 40%-na ay Maxamed Kaahin uu adkaanayo, oo aan tirada inta badan Muuse Bixi u siiyey madaxweynihii hore. Horta nin kasta wuxuu adeegsanayaa hubkiisa kaydka ah. Maanta waxaa caddaatay uu guddoomiyihii dhammaa ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu Muuse Bixi la shaqaynayey, Maxamed Kaahin la shaqaynayey, labadii garabba. Waa sababta aan hore idinku sheegay in Muuse Bixi adkaanayo. Dadku wayna maqlahayn, dadku wayna garanahayn, dadkii indhowgarad bay noqdeen. Xisbiga Kulmiye la idhaahdaa ma aha xisbi qaran. 1000 jeer baa kelmaddaa idinku yidhi. Waa xisbi dad iska leeyihiin, dadna shaqaale ka yihiin. Haddii aan luuqad qaawan ku hadlo, waa xisbi waxa weeye 2000 iyo waxa weeye 10-kii markii uu dabcan Siilaanyo madaxweynaha noqday, Ilahay ha u naxariistee, 12-kii ilaa 13-kii ka wareegay. Balse maaha xisbi maanta xataa wareegayba, xisbi xataa maanta wareegay maaha. Waa xisbi 2012-kii 13-kii wareegay, waana xisbi ay qaadatay beel la idhahdo Habar Awal. Haddaad aaminsantay inuu maanta wareegay, waad hurudaa. U kac, xaqiiqdaa ku leeyahy. Adduunyada kaalay baa ku leeyahy. Cadceeddu inay dhacdo iyo inay soo baxdo ogow. Qol baad ku dhex jirtaa baan ku leeyahay. Meel madow, muraayad baad ku dhex jirtaa madow baan ku leeyahay. Xisbiga Kulmiya waa xisbi Habar Awal. Isaaqa kale waxa kaga jira toddobada kale sheekhu dhalay dad indhowgarada oo xog hayayaal xataa loo yahay. Iska daa wax kale, xog haye xataa loo yahay oo aan garanayn shan shan ku dhufo waa 25, oo markuu maskaxdiisa ka keeno shan shan ku dhufo waa imsa, ku yar oo shaqaale ah ayaa wuxuu odhanaya shan shan ku dhufo waa 25. Iska daa wax kale, waxa qalbigooda Ilaahay u qariyuun baan la arkin. Wax kasta oo kalay sameeya waa lala socdaa. Waa xisbi ay leedahay beesha Habar Awal. Aan xaqiiqada kusii dhawaado. Waa xisbi xoghayayaashiisu ay yihiin marna sirdoon Habar Awalah, marna niman Habar Awalah. Xataa isku si uma fikiraan Habar Awasha Kulmiye ku jirta iyo Isaaqa kale Kulmiye ku jira. Haddaad ninka Isaaqa kale ee Kulmiye ku jira waagi xukuumadda ay haysteen kuwa wasiirada aad weydiiso imsaa wasaaraddaada ka shaqaysa, garan maayo, balse xoghayaho Habar Awalaa garanaya. Ma fahantay? Si fiican ma fahantay? Waa sababta aan ku yidhi Muuse Bixi baa adkaanaya. Tusaale ahaan, maalintii dhowtooluhu uu soo degayay ina Cabdidheeraa la socday. Ina Cabdidheere waa ninkii la taagnaa Kulmiye. Waxa guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha labaad iyo ka saddexaad midna layskuma hadlayn karo. Samaale xataa layskuma hadlayn karo. Samaale quriisa haddii Habar Awal shirto oo ay tidhaahdo dhowr gurina Dubay ka qaado, Wasiirka ugu weyna markuu madaxweynaha noqono waa lagu siinayaa. Cabdalla Abukar baa tahay, arooska ka fadhiiso. Wuu ka fadhiisanayaa. Waxa keliya tuu Maxamed Kaahin u daba socdaa waxa weeye, war nimankan Habar Awale siyaasiyiinta ee qamaamuurta ah, adoo da'daadu 60 jirtoo intaa Kulmiye dhisayey, maanta bal Maxamed Kaahin ku xig oo nimanka qamaamuurta iyo Jamaal Cali Xuseen iyo Muuse Biixigan iyo bilaayadaas baadiyaacaysa Habar Awal yay meesha kaa qaadin ayuu isleeyahay. Laakiin mabda'iyan iyo qalbiyan wuu ula socdaa, sababtoo ah Kulmiye xataa qaabka ay dadku u yaqaanaan maaha. Kulmiye ma aha dadku siday u yaqaanaan, waa si kale, waana sidaa aad maanta u baratay. Anigu Kulmiye waxaan bartay 2017-kii. Da'daydu waxay ahayd, anigu waxaan dhashay 1998-kii. Waxaan ahaa dabcan 19 jir. Kulmiye maalintaasaan bartay anugu. Kulmiye markaasaan bartay anugu inaanu Kulmiye xisbi ahayn, balse wax nooc kale uu yahay. 40%-kaana waa idiin sheegaya. Isla gruubka Kulmiye ah ayaa laba ah. Weliba gruubka Kulmiyaha Habar Awasha weeye, ma aha cidda kale. Labada qaybood iyo waa laba qaybood weeye. Waa qolole Maxamed Kaahin wayna anfacayaa, waa ninaan Habar Jeclana wadin wadan, cid kalena wadan. Hadduu madaxweyne noqdo inagu bayna anfacayaa, aynu daysano. Qolana waa qolole war ninkani inaga daaya oo nin Samaroonaynu meesha inoo keena. Waa labadaasun. Balse wuxuu Maxamed Kaahin meesha ku hayaa ma jirto. Haddaad aaminsantay nin Maxamed Kaahin la dhaha meesha wax ku haya, waad waalan tahay, waana dhiman tahay. Orodoo masaajidka gal, salaada tuko, nebiga ku salli, adduunyada waxa weeye indha caafimaad qaba ku eg. Waa taa 40-kuna, waa taa 40-ku. Waa in qoladan hadda la dagaalamaysa ay qolada kale Habar Awal ee iyadoo meesha joogta ay tidhaahdo war ninkan malaa sidaasaa inoo fiican. Laakiin hal arrin baa haddaba idiin sii sheegaya iyadana oo bishaare ah. Haddii ay Maxamed Kaahin meeshaa ka qaadaan, nidaamka inaguna nidaam kale ka shaqaynayna oo nin Samaroonoo la keeno. Maxamed Kaahin waa nin Habar Jeclo ah. Maxamed Kaahin hadduu tartamo, Cabdiraxmaan Ciraa soo noqonaya iyo Maxamuud Xaashi, saddexdaasaa wada tartamaya. Waa Maxamed Kaahin oo Habar Awal wadato, Garxajisoo Ciro wata iyo Habar Jeclo oo wadata Maxamuud Xaashi. Waa laga yaabaa wax yar in yaroo reer Daahir oo meelaha Gowlalaale kaarka ka qaataa, waa laga yaabaa inay codeeyaan baalkii Maxamed Kaahin, laakiin cid kale u codayn mayso. Oo Habar Jeclo qudheeda dee waa laysku ilaalinaya, waa Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar. Haddii laysku ilaalin waayena, sidii Ciidagaliya Habar Yoonis bay 30 sano talada sugi doonaan oo midnimadooda ku jirta. Waxaa laga shaqaynayaa markaa haddii Maxamed Kaahin meesha la dhaafiyo, dhalinyar ahaan innagana waxaan ka howlgelaynaa in Waddani meesha la dhaafiyo oo aynu meesha keenno uu noqdo madaxweynaha 2031-ka Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyuhuna uu noqdo oo loo dhaarto oo kitaab la ismarsado Cabdikariin Axmed Moogo Ciidagalo ah oo Daawud Garxajisa. Garxajis weyne xisbiga Waddanina urur ahaan loo soo saaro oo ay iska hor yimaadaan Habar Garxajis iyo Habar Jeclo oo Maxamuud Xaashi ku midaysan iyo Samaroon iyo Habar Awal oo waxay doonayaan ku midaysan. Haddii ay Maxamed Kaahin daayaan, dee codka Samaroon iyo codka Arab waa la qaybsanaya, saddexdii habroodna way tartamayaan. Balse haddii Maxamed Kaahin meesha laga saaro, xisbiga Waddani baa 100% meesha ka baxaya. Xisbiga Waddani waxaa loo soo saarayaa keliya urur ahaan. Cabdiraxmaan Cirada markuu xukunkiisa dhamaysto, Finland buu isaga noqonaya. Maxamuud Xaashi baa ayaa Garxajis iyo Habar Jeclo ku midoobayaan. Guddoomiyaha xisbiga Kaahna Daawud Garxajis ayaa la siinaya, ciday doontaan, ciday doonaan ha ka dhigaane, ama Khadar ha ka dhigaan ama Cabdikariin Axmed Mooge ama ciddii kale. Ka dhalinyar ahaan taasaa laga shaqaynaya. Maxamed Kaahin haddayn doonno guurtida iskaga tuuraynaaba, guddoomiyaha golaha guurtida ayaynu hadday doonno ka dhiginaaba. Marka marna la biqi maayo. Siyaasadda la ciyaarayaana waa noocaa, sidaa u fahma. Ka dhalinyar ahaana taasayn ka shaqaynaynaa, waayo Habar Awal iyo Samaro wada socdaa.
Garxajis iyo Habar Jecloo kala socda diriday madaxa ugu dhufanayaan. Tusaale ahaan, Garxajis iyo Habar Jecloo wada socdaa, Habar Awal iyo Samaroonoo kala socda diriday madaxa ugu dhufanayaan. Habar Awal iyo Habar Jecloo wada socdaa, Garxajis diriday madaxa ugu dhufanayaan. Marka haddii Habar Awal iyo Samaroon israacaan, waxa xaqiiqo ah inuu Wadanina dhacayo, Kaahna dhacayo. Marka ma jirto sababaynu u sugno intay labadaasiba dhacayaan. Waa inaynu Ceel Afweyn ku noqonnaa. Ilaa Habar Jeclo way nala saartay Cabdiraxmaan Cire, waa inaynu Cabdiraxmaan Cire meesha ka saarnaa markuu si sharaf loo dhamaysto, oo aynu meesha gelinaa Maxamuud Xaashi, guddoomiyahana aynu qaadanaa. Taasay noqonaysaa markaa. Balse insha Allah khayr baan rajeynayaa. Waynu eegi doonaa siyaasad ahaan, taasaynu inagu ka shaqaynaynaa. Haddii xisbiga Kulmiye uu taa ka shaqeeyo, horta taasuunbaa lagaga hortegi karaa hadduu xisbiga Kulmiye shaxdaa isagu ka shaqeeyo. Marka insha Allah waynu eegi doonaa. Xaalkaasina waa sidaa ee qaabkaa ula socda ee haddii Ilaha wadda lagu yidhaahdo.